Haween wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka guud marka wararka. Waa 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobadaanu eegi doonana waxa ay noqon doonaan weeraradii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda dhinacyo kala duwan ay sheegeen. Waxaanu eegi doonaa weerarada aan la tabin, shan dhacdo oo sirdoon, Israel iyo Iiraan iyo Lubnaan oo dhammaantood madaxa iskula jira.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
7-dii Oktoobar adduunka waxaa ka yaabsaday weerarka ay la kulantay Israel, kaasoo kooxda iska cabinta reer Falastiin ee Xamaas ay dhigta dhigta ugu dartay Israa'iiliyiin ugu badnaa ee hal mar la dilo taariikhda cusub ee adduunka. Weerarkaas iyo howlgalka Xamaasba waxa uu noqday mid aan weli la faydin, balse wixii maalintaasi ka dambeeyey cid kasta way ogaatay in dagaalka sirdoonka, cyberka iyo teknolojiyaddu uu noqon doono mid ka xoog badan dagaalka furinta iyo qoriga. Haddaba waxaanu warbixintan ku eegaynaa sida caalamku u aagaday dagaalka sirdoonka iyo cyberka. Waxaan kale oo kusoo koobaynaa dhacdooyinka weerar ee dhacay ee aan la sii ogeyn ee kadis ka noqday. Kow, weerarkii Kursk. Ciidanka Ukraine waxay qaadeen weerar weyn oo qarsoodi ahaa, kaasoo sirtiisa aada loo adkeeyey. Ukraine waxay xogteeda ka qarisay dhammaan dalalka bahwadaagta kula ah dagaalka ay kaga hortegayso weerarka ay kula jirta Ruushka, oo ah mid ka mid a labada dal ee adduunka ugu qalabka, ciidanka, sirta, hubka iyo saameynta badan ee adduunka. Subaxnimadii 9-kii bishii sideedaad, Ruushka ayaa ku waabarisay qayb ka mid a dhulkiisa markii ugu horreysay ay ciidan shisheeyaha qabsadeen, dagaalna uu ka socdo gudaha dalkiisa. Haddaba baaritaano badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ciidanka Ukraine ay awood u yeesheen kahor intii aysan weerar ka qaadin inay gudaha u galaan oo jabsadaan nidaamka wada xiriirka ee ciidanka Ruushka. Waxay heleen furayaasha loo isticmaalo aaladaha warka gudbiya, kuwa ka diga weerarada iyo kuwa aqoonsada hubka iyo raadaaradaba, waxayna Ukraine taa u sahashay inay jabiso ciidanka Ruushka ogaan la-aan. Weerarkeedana waxay ku dhistay wax ka badan 6000 oo Ruush ah, ilaa imikana ay gudaha ugu jirto oo ay maamulayso gobolka galbeedka Ruushka ku yaala ee Kursk. Waxaana la aaminsan yahay ilaa hadda inay dishay dadkii ugu badnaa oo ciidan Ruushiyaan ah. Ciidamada Ruushka ayaa laga helay xog sirdoon. Waxay xaqiijiyeen in nidaamyadooda xiriirka iyo wadahadal kala dhex gala ka hor intii weerarka Ukraine aysan qaadin. Sidoo kale waxaa howlgab noqday adeega sirdoonka, sahanka iyo isku xirka ciidanka Ruushka, kuwaas oo ay ku adkaatay inay joojiyaan weerarka Ukraine. Dilkii Ibraahim Ra'iisi. Dhacdo kale oo caalamka xog badan aan ka hayn waa dhimashadii madaxweynihii hore ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, oo diyaarad khaas ah oo kaga soo safray dalka Azerbaijan ay kula burburtay gobolka waqooyiga dalkiisa maalnimadii 19-kii Meey ee sanadkii 2024. In madaxweynuhu dhintay waxa ka badnaatay in la helo xogtiisa wax ka badan 16 saacadoodna qaadatay, kadib markii la waayey xiriirka diyaaradda ula socday. Dhammaan raadaarada dalka Iiraan ay soo qaban waayeen duulimaadka madaxweynaha la qarxay. Kahor intii aysan diyaaraddu qarxin, sida la ogaaday, waxaa lumay isgaarsiinta diyaaradda, waxaana si kadisa uga baxday khadkii ay ku duulaysay, waxaana isla markiiba la waayay jihadii ay u dhacday. Dhacdada diyaaradda la qaraxday madaxweynaha waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa weerar cyber oo ilaa la dhex maray aaladaha casriga ee isgaarsiinta, tiyo sirdoonka Israel ay wax ka qorsheeyeen inay dilaan madaxweynaha hore ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, oo la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii ugu dhowaa ee beddelka u noqon lahaa wadaadka ruuxiga ee Iiraan maamula, Ayatollah Khamenei. Warin ku dhow taas oo sheegaysa in sirdoonka Israel ee madaxweynaha Iiraan wax ka khaarijiyeen ayaa midda tilmaamaysa in wadaadka dalkaasi xukuma ay isdhaafiyeen madaxweynaha Iiraan. Kay ahaataba, dilka iyo qarxinta diyaaradda madaxweynaha Iiraan looma isticmaalin gantaal, lagamana xaqiijin wax bannaan kaga yimid oo diyaaradda haleelay. Waxaana lagu soo koobay in waxaan la aqoon ay haleeleen diyaaradda, waana tan keentay in si weyn iminka laisku weydiiyo qaabka u dhintay madaxweynaha Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo la socdaya. Shirqoolkii dil ee Ismaaciil Haniya. Magaalada Tehraan ayuu u joogay caleemasaarka madaxweynaha dalka Iiraan, waxaana uu deganaa aagga ugu ammaansan caasimadda waqooyiga dalka, halka oo ay ku taalo xarunta sirdoonka taliska ciidamada ilaalada kacaanka, oo ah kan ugu xooggan ee ka jira dalka Iiraan. Waxaana meel aan ka yar fogeyn oo 100 mitir u jirta guriga uu deganaa madaxweynaha la caleemo saarayay ee Mascuud Pezeshkian. Saacaddu markay ahayd 2-dii habeennimo ee nuskii dambe ee waabarka habeennimadii 31-kii Julaay, waxaa laga maqlay qolkii uu deganaa hogaamiyaha Xamaas qarax, kaasoo galaaftay isaga iyo kaaliyihiisii ahaana waardiyihiisii gaarka ahaa. Qaabka loo dilo Ismaaciil Haniya ilaa hadda dalkii lagu dhex khaarijiyey ma sheegin. Sheekada ugu dhow ayaana in sirdoonka Israel ay qayb ka noqdeen qorshaha dilka Haniya. Shirqoolkan waxaa lagu abaabulay farsamo isgaarsiineed, maadaama ay soo baxeen in xidhiirka telefoonkiisa gaarka ee waardiyaha la dhex maray. Waxaa kaloo jirtay in qalabka guriga lagu xiray ay ka ahaataba. Dilka Ismaaciil Haniya waa weerar laga soo toogtay gudaha Israel iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadda casriga. Weerarkii Tel Aviv.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
15-kii bishan Sebtembarna waxaa Talaabiib ka dhacay weerar farsamo oo sare ku kacay, kaasoo kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israel iyagoo adeegsanaya gantaal nooca dhulka laga gano ee balastiga. Gantaalka oo ahaa kuwa ridada fog ee guuxooda ka dheereeya ayaa lagu duqeeyey caasimadda Israel ee Talaabiib. Haddaba weerarkan ayaa ka mid a kuwa ugu sirsanaa ee sanadkan dhacay. Sababtuna maaha in Israa'iil la duqeeyey ee waa farsamada teknolojiyadda ee ku xidhnayd gantaalka, taas oo hagta oo aan la ogaan ilaa uu bartilmaameedkiisii gaaray, kana dhuuntay dhammaan raadaarada ugu qaalisan ee ay haystaan dhinaca Israa'iil. Teknolojiyadda lagu dhisay gantaalkan waxay awood u yeelatay inay ka dhex baxdo nidaamyada difaaca ee maraakiibta Maraykanka, Ingiriiska, Faransa oo dhammaantood badda cas taagnaa si ay u qabtaan gantaal kasta oo ku socda dhanka Israa'iil. Inaysan raadaar u qaban gantaalka waxay tahay mid ka mid a su-aalaha aan weli laga jawaabin. Qarxintii qalabka isgaarsiinta. 17-kii iyo 18-kii bisha, 2 maalin oo isxigtay, waxaa koonfurta Lubnaan iyo dhanka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Bayruut ka dhacay qaraxyo qalabka isgaarsiinta oo kooxda Xisbullah isticmaalaysay ee loo yaqaano pagerka iyo halhalowga Icom. Qaraxyadan qalabka isgaarsiinta looma adeegsan duqeyn ama gantaal bannaan ka yimid, balse waxay ahayd mid walxaha qarxa oo iyagu una qarxeen ah kadib isticmaalka teknolojiyadda iyo farsamada casriga. Waxayna saxaafadda caalamka qortay in weeraradan laga hagay gudaha Israel ayna mas-uul ka tahay kooxda Mossad oo fulisa iyadoo isticmaalaysa lixingaxiyo iyo mareego ay ku maamulaysay nidaamka isku xidhka barnaamijyo ay ku dhisan yihiin qalabka isgaarsiinta ee kooxda Xisbullah haysatay. Walaaca cusub ee hadda caalamka kusoo siyaaday. Caalamku waxa uu galay waqti aan la is aaminsanayn, waxaana sare u kacday baqdin laga qabo qalabka isgaarsiinta iyo elektroniga oo inta badan ay soo saaraan shirkadaha reer galbeedka. Waxaana socda kacdoon looga wareegayo reer galbeedka, dhanka wax soo saarka Shiinahana loo jihaysanayo. Walaac cusub waxaa keenay in dad la ogaaday in dhammaan qalabka elektroniga loo isticmaalo wax basaasid, iminkana ay kusoo biirtay in shirkadaha soo saara qalabkan ay gacanta ugu jiraan hay-adaha basaaska ee reer galbeedka. Dhowaan waxaa Baariis lagu xiray madaxa mareegta isku xidha bulshada ee loo yaqaano Telegram, iyadoo maxkamadaha Faransiiska ku eedeeya inuu ku lug leeyahay adeegiisa Telegramku basaasi una yahay mashruuc ay abaabushay oo dhistay hay-adda sirta ee Ruushka ee loo yaqaano KGB. Wakhtigan waxaa soo xoogaysanaya sida adeegyada baraha bulshadu ay u yihiin xarumo basaas oo ay maamulaan cidda soo saarta. Lubnaan oo weerarkii ugu dambeeyey qaraxyada qalabka isgaarsiinta ah waxaa laga caray dhammaan adeegyada baraha bulshada iyo waxyaalaha ku shaqeeya teknolojiyadda iyo wax kasta oo elektroniga. Tan ayaana ka dhigan caalamku noqday mid ka khatar badan siduu ahaa 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, waxaana xoogaysanaya dagaalka cyberka iyo teknolojiyadda, iyadoo dhammaan dhinacyada dagaalamaya ay dhinac kasta doonayso in iyadu ay hesho guusha kama dambaysta. Waxaa muuqanaysa dunida oo dhan inuu saameyn ballaaran ku yeelanayo weeraradii ka dhacay Lubnaan, dhinac kalena hadda wax badan ay u jihaynayaan sida ay xaqiiqada u wajihi lahaayeen.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.